Deetana wuxuu igu yidhi, "Liibaanow, inankaa yare dhibaata haysata, taasaa haysata." Cajalad baan saaba igu dhiiggii dhabarka saa u daaya ayaan arka. Markaasaan ku joogaa, se maxay reerkooda ugu tegi waayeen? Suu Cerigaaba iyo meelahaasay joogaan oo dad ma lahaa, cid soo wax ka qabata waa la garan waayey. Marka dhiigga sariirta iyo wixii baa dhiig iyo sariir sawirkii tusay, khalkhal buu ahaa, sawir ugu xun buu ahaa sawiradiisa runtii. Laakiin dee waa takaliftay inay soo jiidato oo dee aan dhaqaaqi kari waayo. Saan Liibaanow, haddaad Kabcada ku dawaafto, odayganina Cirana dee kharash adaaba u guro, kharashkii Garxajisoo dhan buu haya, waxba kama khasaaraan. Marka anu tigidhka quraataan lahaaye, laakiin hodheelka iyo waxa habaysan Ciraa lahaa oo Boqor Faysalna markaa cumradu ku jira au tegaya. Laakiin anigu wax tigidhkayga quraatun baan lahay, laakiin wixii xaggaa yaalla expense iyo hodheela saddexdiisi waqti dee hodheelkay ku qornayd oo Ciray ku qornayd. Saan adiga waxa kaa khasaaray waxba dee baleeg isii telefoonkiisaan idhi. Internetkii baan baadhay, Turkiya Albaniyana ma kala foga, waxaa u dhexeeya Greek guud. Tigidhkii waxaan kansalay Sacuudiga, deetana waxaan u dhaqaajiyey Albania. Inanka yaraa baan u galay meel wada qarmuun oo matagbaan. Markaas wixii jeesto subaxii waa tan liveka idiin soo gelaya. Kii yaraa baa halla waa Liibaan. Saan hee. Markaasuu yidhi, saddex mid samee: inaad magaalada igu aasto intaan dhimanaya aad isugto, iyo inaad Cerigaaba igu celiso, iyo inaad meesha iga qaado dakhtari geyso. Marka waa nigii dee dhakhtar magaalada ka waayey xanuunkiisa daweeya. De qof noolla goortuu dhimanaya Ilaahay baa og, tiisiyo taydu siman. Saanin intaa mid baan samaynaya, saddexdaa mid haddaan samayn waayo ma jirto, ama intaad dhimanaysaan kula joogaya annaan ama dhimanaya anigu ama adigu aad dhimanayso, midkeen dhimanayo, ama dhakhtar baan ku geynaya, ama Cerigaa baan kugu celinaya, cayladiini ha ku ilaaliso, waxay doontaa kuu qabatay. Saddexdaa mid baan samaynaya. Laba waa tii igu adkaatay, 2 bilood ku dhowaad bay jiitamaysa. Afarna waxaan ku hayay cid iga qabataan waayo Istanbula. Xataa haberiina soo dhani way igu diiday, waa ku halkaa fadhfadhiya ilaa Muse Ismaaciilkii Turkiga joogay qof ima iman. Markaa xagga ballanta nin aada uga adag baanahay, qowlkayga been kama sheego. Maaha inaan qisada idinka sheekaynayo, laakiin qowlkayga been kama sheego. Dadka ma aqaano, wixii aan diidana waan diiday, wixii aan yeelana waan yeelayoo dee in fact wixii aan diidana waan diiday. Marka haddee markaad le Habar Yoonis ma iman, Habar Yoonis ma baan baahnayn ba dee. Aniba nin Garxajisaan hayo waan hayn iyo tolnimaan dee ugu tegay waan haynay iyo islaamnimo dee anba markaa waan ahaa. Hadday iiman waayeen, laakiin waa reerku waa bilaa naxariiso. Liibaan habeen ka qabtay garan waaye, ha xanaaqaan hadee imkayso igu soo mudaharaada dee. Alla ilayna yaro Cabdalla Isxaaq oo arday ahaa ayaa dhowr habeenay ka qabtay, fariida oo aada u fariida oo arday Turkiga isaga saaxiib ahaayeen. Marka waa nigii soo qaaday dee Turkiga dejiyey oo falilahi alxamdu arrintiisu aad u wanaagsanaatay. Maymame waa bogsaday. Ani diyaarad khaas oo speciala $150,000 yani waddan kasoo kiciyey, waddan kale ka kiciyey, ka qaaday, waraaqiisii dhameeyey, diyaaraddan dhameeyey. Laakiin 4 bilood bay igu qaatay intaan hooyadii keenayo oo aan u dhamaynay. Marka ballanta aad baan igu wanaagsanay. Marka siyaasadda waan xiiseeyaa, siyaasadda aad baan u xiiseeyaa, crimeka, dunuubta, baadhista taana waan xiiseeyaa, caafimaadkana aad baan u xiiseeyaa, barnaamijyada caafimaadka khuseeya. Dhegeysiga axaadiistana waan xiiseeyaa, qisooyinka dee yani cajiibka. Qisooyinkana aad baan u jeclahay. Alla wiilkaasi u bogsado ayoy landheere xaggan neerfaha iyo kicitaankunbaa ku adage, laakiin dee yani wax gudaha ka gubaya oo dhibaya culisi ma jiro. Laakiin dee wuu fadhiyaa, waa paralyze oo saasaa sariirta lagu soo fadhiisiya. Laakiin dee qofkii aan u tagnay runtii aad aad bay u dhib badnayd. Ma waxay dhaa $300,000 dawadiisa qudhaata sare u dhaaftay, 300,000 bay dawadiisa sare u dhaaftay marka diyaaradda laga reebo iyo Albania. Laakiin 300,000 runtii dee saray u dhaafta inankaa yar in la daweeyo. Thanks to all, hadday toltay, hadday muslintay, hadday ummad kala tay, hadday dowlado shisheeyatay, hadday siyaasiyiintay, hadday ina Meecaad oo ninka dahabka Cerigaabo ka qotatay oo dhowr jeer aan ka qaaday, hadday ilmo Gabaxaditay oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay Gumbuura, safaarado kale oo wadamo kale ayoon wax uga qaaday, aduu cid kastoo qeyb ku lahayd, gaal iyo islaamba, ninka yar inuu daawoobo Iyo mujtamacii kale dee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay waa lagu guuleysta. Ciro was your choice. Ciro ma choicekaygu ahaa? Ciro dahab baan moodaya, laakiin maar buu igu noqda. Waxay quraateen saliidinta dahab soo heshay, deetana maarta igu noqday. Anigana kuma noqona, xataa dalku ku noqda. Wayna dhacdaa qofka inaad dhagax soo qaato, istira dhagax diamond aad sidaa, deetana dee marka dambe lagu dhaa dhagaxan diamond mahe, waa dhagxanta cadcad ee caadiga. Marka waxa quraatee beenta ii sheegay, beenta ii sheegay, waa waxa quraata ee beenta ii sheegay. Marka sheekadeeda la dheeraanay, maalintaasaan anigu degelayaa runtii. Waa late, waa weekend iyo qurbaha quraata loogu talagalay Canada iyo Australia. Qaaradda Africa way hurdaa. Ka war ictiraafka waa waynu geli doonaa, anigan ka war ictiraafka waa waynu geli doonaa, anigan ka war ictiraafka waa waynu geli doonaa, anigan ka. Ciro wuu soo baxayaa. Waa late night show baa la yidhaha barnaamijkeena. Waan soo qabanaya. Liibano siyaasadda ka baxo, dunida kala qabo. Dee maxaan qabtaa? Ma bacmushtarka, bacmushtar ma gala? Alaabta ma idiniga iibsan oo ma iga dalbanaysaan dal iyo dibad? Aan China tagay, deetana aan container soo rogo oo dalka iga iibsada. Gabiley horta Sacad Muuse iga iibsan, Habar Walba iga iibsan. Maxaan idiin soo raraa? Bacmushtar ma gala? Alaabtun iga iibsanaysaan dal iyo dibadba ma iga dalbanaysaan oo Liibaano oo businessay oo ma iskaga tagaaba siyaasadda? Balo codeeya inta la Liibaano business maan noqo, siyaasadda ka baxa. Hay, waan iska qalbi jilicsan oo markay laygu dhaha Liibaano wax isii, aniga iska siiya alaabtii aan soo raro. Walaal iska sii, waa islaam baahane. Inanka dukaanka ayuun baa kolba odhanaya, walaal u dhiib. Ile beri baa dukaan lai dhiibo. Qurac dheer baanu deganayna. Markaasaa dee sekada laami dukaanaa baanu lahaynoo laamida ku jeedaa. Deetana mid baa la furay, waa 98-kii. Deetana dukaankii baa lay dhiibay 98-dii. Markii lay dhiibaa islaan yarii soo hormartaa. Marka talaagad weyna wax lagu shiido ayaa taalo, cambe, saytuun, sharaab, waxbaa la shiidaa. Deetana islaan bay soo martaa. Alla hooya, 100 shilin isii. Saasun baan u eegay kabada case xidhanoo hadday doonto Oromo, Soomaali, Koonfur, waxay doontaa noqoto, hadday doonto waqooyi ha noqoto, maba aqaano. Taana kaalag ho, koobkan cambaa, dharkan uska gaana iska maydha, xabadan saamuunaya, saamuuntii dharka aanu dhiibaa. Ho hooyo, tanna qaado. Dee haba joogsadaan masaakiintii so way sukay tilmaamaya. To kala haddana timaadaa, koob saytuunaan u daraa, saabuntii dharkana waanu dhiiba. Hoo, dharkana iska soo maydha, guriga iskaga maydh, ma haysatid miya? Haa. Haddana mid kalaa timaada, hoo, sanadana u dhiibaa. Shalafka saabunta wuu madhaa, sharaabkan la shiidaya ee gagagaga mashiinka lagu shiidaya, talaagada lagu ridayana waan bixinaya, ilan waa lan baahnay. Deetana shalafkii igu dul madhuun bale, kac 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 kaa kac meesha meheradda. Maalintii dambe laygu soo galoon islaamo meheradii dhammaydoo dee masaakiini kuyuu ugu jirto, masaakiin kuyuu ugu jirto unbaa reerkii igu yimi. Kac un baa layidhi, inta laygu laaday karatoon bay malaa lacagta ku guri jireen. Marka lacag ba maan bixin jirin saanta markan koob shilin siyo wax siiya, malaa 1000 shilin waxbaa la siin jiray muuj waxbay ahayd wixii kartoonka laga soo saari jiray. Kartoon ay kurta ka goyaan bay hoos dhigayaan. Weli waan xasuustaa. Maalintii dambe ba inta kartoonkiisaa loo qaaday dhakada laygaga dhufto oo la yidhi, war ma waxaanu furnay sanduuq baytullaahi ah mise meherad baanu kuu dhiibnay? Haddaba u fiirso, islaam baa kuu imanaysa mise konaysa, hooyo, caanihii ilmihii yara caana niido bay markaa u qasaan carruurta. Hooyo, daasid niidooyeysi oo caana liidooya. Adduunyada qalbadunbaa qac kala odhanaysa. Haddaan arko dad baahan iyo qof dhibaataysan iyo qof wax qac, haddaba qac. Marka xataa tuugta marmar dareenka ay ka ganacsataa. Islaantu mandaasad bisha markay dhamaataan keeni doonaa. Waxaa loogu yimi buug la yidhaa xisaab oo gebigiisaba daasad caana niidooy ku qoran tahay. Magaalada waxay dan yar ahayd ee jaar ahayd iyo daris ahayd ay daasad caana niidooy ku qoran tahay oo wada niido, ilme hebel niido, ilme hebel daasad niilo, ilme hebel daas. Masaakiinta watan kuyuu soo gashay. Meheradii baan ku kiciyey bil. Waxaa laygu soo gaadhay dee wax yar qasnad maxaa taala meel maxaa taala gaw wata kartoonkii laygu laaday. Horta maalintaas igu dambeysay bacmushtar lay dhiibo.
Oo dee waa tan. Markii anigu aan dhoofaa, mid kale loo dhiibay, mase masaakiintii meesha soo hor istaagtaa, nag waa loo bixi waaye. Deetana nin waalan oon miyir qabin oo aan hadlin oo dadka eriyada oo raamaale la yidhaha, timaha sidaa yihiin, ayaa maalintaa hadlay. Habeenkuu waayey. Saale ninkii mee? Saale wuu dhoofay. Saale wuu tegey. Markaasuu yidhi, waa maxay kan meesha loo dhiibay? Kadab go'ay, kadab go'ay. Dee ile anigu dadka waalwaalan baa caysiin jiray. Waxay shiidi jireen caano iyo biskud, niido iyo biskud bay isku shiidi jireen. Marka dadka waalwaalan oo dhani waxay igu lahaayeen habeenkii fiidkii markay yimaadaan ay soo istaagaan, ma hadlaan, xataa qaarkood lama hadlaan. Koob quraarada inta laga caano lido iyo biskud baan u dhiibaa. Haddana mid kaloo waalan unbaa yimaadaa. Hadeeg waxaa laga yaabaa imika qaar baa igu dhaa Liibaan u waalan yihiin, inay saxaabtaydii waalwaalnayd caananidoogaan siin jiray haayeen. Kuway soo qora Liibaan u waalay, waayo dad waalwaalan oo badan baan wallaahi biilin jiray. Wax allaala waxa waalan ee qurac dheer jooga oo dhan kuyubay lahaayeen. Iyagu garantiin bay ahayd inay igu lahaayeen haaf buskuda iyo caanaliido isku shiidan. Magaalada markay soo xijiyaan ay dadka soo eryadaan. Xataa dadkan waalwaalan dadku ka yaacaan ay eryadaan, aniga meherada inta halkaa ii istaagaan ayaan koobkooda isugu shiidi jiray. Markaa kuwa igu dhaa Liibaan u waashay, waxa laga yaabaa inaan dadkayga waalwaalnaayeen biilin jiray ahaayeen. Caanaha isugu qasi jiray, caana iyo waxaan isugu qasi jiray. Dadkii waalwaalaa meheradii wax ka waayey. Maalin dambaa lay soo qaraacay. Markaasay meheradu noqotay booming. Deetana way kacday nag. Hadda mucjisadan idka sheekeynaya, meheradii baa kacday. Qurbii baa layga soo qaraacay. Aniga meheradda albaabada ismay xidhine, waxaa laygu qabtay masaakiin bartaa taagan. Waxaa laygu qabtay dad waalwaalan oo habeenkii mishiinkuba u rakibayey. Marka shantii qof afar baa waalwaalan, may shantii qof labaa waalan, saddexna waa iib. Oo meheradda dadka waalwaalan bay noqotay. Laakiin habeenkii kartoonka waxaa laygu yimaadaa lacag halkaa taagan. Shalafku yar manaadaa, laakiin lacagta halkaa waa la guraa, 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 waa la guraa. Waxaan kala socdan anigu maba garanaya, xisaabba kuma shaqaynaya. Markii aan dhoofay, waa kun dadkii waalwaalnaa yidhi kadab go'ay. Nin waalano raamaaloo hadlay bay war waxay kadab go'aygan meesha loo dhiibay ee meheradda loo dhiibay. Deetana markii aan tegey ayaa la yidhi meheradii nag way kacda. Taydu habeen ma kacdo, meelahan bay egeegaan iyo mooyi iyo bugaag iyo waxbay xisaabiyeen, laakiin kartoonkii baa lacag laga waayay markaan tegey. Haddaba wallahi kartoonkii dhammaa lacag baa laga waayay. Wax ku soo dhacaba albaabada. Markii dambe meheradda loo xidho, kartoonkii dhammaa reerkii lacag baa ka waayay. Meheradii dhamayda la furay igamaba dambeyn. Iyaguna anay igu eriyeen kartoonkii lacagta inta dhakada laygu foorariyey laygu dhuftay baa layidhi ma Baytal Muslim baanu furnaa mise meherad baanu furnaa? Habeenkina de lacag basaa looga deldeli jiray. Dadka walwaalan kuyi bay soo geli jireen. Dawarsatada karatonta taydha muxuu ahaa tay saabunta weyna cadcada inta laaleekayd tii baa la siin jiray. Laakiin maalintii baa ugu dambeysayba. Barakalla bilaad alxabuush. Marka sadaqadu waa bahashu waa muhiim. Saalema balmaha adigu nagu daayo oo marka meherad waxay ku noolayd sideedababa sadaqadu waxba ma naaqusiso. Waa maalintaan ogaaday inaanay waxba naaqusin ee anigii dee maskaxiin inta dib layla soo hadlay lay tilmaamay meheradiiba kaama dambeyn. Anigana waa layga cabinayo magaaladaad wax siinaysaa baa laygu lahaa. Marka weligiin yaa layn waxbixinta ogaada, baasha iska ogaada, qalbaduna dee qalbigaa qufulina. Ilahay baa wax keena, laakiin qalbigaa qufulina. Haddaad aragto dad dan yara waxu tar, wixii aad u tari karto tar, waxba naaqusiso. Soonaad kule meherada iyadii dhamayd baa lagu fulay, meheradii dadka walwaalan iyo dawarsatada. Aan galla barnaamijkeenii. Bacmushtarna waan idiin geli doonaa, iga iibsadan waaye, barna aan siiyo un. Maxaan soo dejiya? Bal alaabta ii sheega waayaan idiin soo dejiya hadday iga iibsanaysaan. Inta doonaysaan siyaasadda iska daayo, inta doonaysa siyaasadda inaan iska daayo wan soo qoraa. Inta doonaysa inaan sii wadayna waan qoraa. Inta la Liibaan bacmushtarista noqo oo businesska gal na one waxay soo qortaan one. Kuwa le siyaasadda ku jirna two soo qor. Businessman noqo waa number one, bacmushtar noqo, siyaasi noqo waa two, businesskuna waa one, siyaasadduna waa two, siyaasaddu waa number two.
Laakiin business waan dee waa lay daldalanaya. Siyaasadda dadku siyaasaddii u codeeyeen, siyaasaddayda lay qaata. Waana idinku rida haddaan xataa markab alaaba soo raro, haaf baa la qaadanaya. Aan Liibaan, meheradaadii maanta intaa ma ka qaata? Iska qaado. Waayo imika inta halkan aan fadhiyey dee intaasoo meheradood baa deen laygaga yeesha, anigu aanan qaadan, dadun lahaa qaata, siiya, waaye iska sii, balaadna qaado, balaadna qaadaa la yidhaa. Dilaal noqo. Maxaan dilaalaa? Dilaalka maanu dilaal dee sayladan ku aqaano, ariga joogi jiray Qurac Dheer markaan joogay. Dilaal, dilaal garan maayo, taajinimaad ka dhexlaysaa. Laakiin markii aan dalka joogay hal meheradaan ku fikiro oo tan caanaa geela la iska fadhiyo, geelii la keenay oo dadku ku sheekaysto. Laakiin de asxaabtaydo dhan baa bilaash ku cabilayd oo waar caba, waar qaata, waar udhi, waar samee, waar. Marka kolleyba business laguma talagelin, inkastoo anay iga kacdeen oo xagga alluun ka barakoobi lahayd, haddana ninka quraatay meheradiisa marka la yidhaha waxaas waayi baan dee odhan lahaa. Kalluunka dalka dhoofi kaasoo ka Omariya ku jiray, tijaar kale ku jirta oo laakiin siyaasadday dadku codeyna, siyaasaddeydaan iskaga jiraya. Anigana waa hobbigayga oo waa hobbigayga. Marka waxaan inoo furi doonaa xisbi, urur, marka ururada la diiwaan gelinayo oo cunada gawaadhida ma jecli, xiiso ma hayo, nin gaari jecel ma ihi, dadka gawaadhida xiiseeya ma ihi. Waa laga yaabaa dad gaadhida xiiseeya inay jiraan, laakiin hobbiba uma hayo gaari. Nope, nope. Gaari waan isticmaalaa un, kaxayntiisana ma jecli. Haddana gaari adigu aad waddo ma raacayo, waayo haddii kale aan kula maamulaya, waar ka du, waar kaaniyorka ka du, waar dadka ka du, waar diinkaa ka du, waar dabeecadaa ka du, waan islaynaynaa. Aayar wad, seed waxu wadaa, seed leedahay. Marka darawal haddii aad gaari darawalatay, agtayda hayse soo fadhiisan. Ninka ugu waalan agtaada fadhiisiisaa waa Liibaan. Haddaad i fadhiisiisana xagga dambe i fadhiisi, haddii kale marka dambe feer baad igu dhufanaysaa, waad ii duubanaysaa. Waay faduuli baana markay gaadhi noqoto. Harta hayar naga wad, haba ka du, saarmaa weelkaa qabanin, har seed u sheekaynaysaa, deetana un islaynaynaa. Laakiin anaa jecel inaan wado markay noqoto inaynu safar baxayno. Marka gawaadhida maba jecli sidoodaba. Waay bus driver ah? No, no. Bus driver yaa lala hadlaya? Shaqada aan la hadlayn waa nacabay, la colbaabana. Customer service inaad meelaha ii dirtid, shaqada aan la hadlaynin la colbaabanayba. Shaqada aan hadal ku jirin la colbaabanayba. Hadeeg laakiin dad wax ka iibi, wax ka dhaadhici, sidaydababa la colbaana shaqada aan la hadlayn. Shaqooyinkayguna weligeyba front bay ahaayeen, dadweynaha, direct to direct, dadweynaha. Askari noqo? No. Askari waxaanu noqonayn, amar baa lagu siinaya. Haddaad dad dishana waa muslimiin. Inta ugu badan Soomaalida iyadaa islaysaa. Haddaan xataa sarkaal noqdo, mushaarkeeduna u yarya. Marka intaan askari noqonay maan siyaasi noqdo, kii askariga maamulayay. Are you crazy? Waalanta anaga kale askari Liibaan maaha kaasi. Haddii xataa laygu idhahdo generaalka ciidanka Somaliland qabo, may, Liibaan maaha. Ilaahay maxaa shaqada anoo dooran karo, Ilaahay rational siiyey, maxaan u dooranayaa inaan dad dilo anoo dad noolayn karaa, anoo adoo xanuunsanayo dhakhtaryaala intaan kaa qaada dhakhtar kula dayday karaa? Maxaan choice uga dhiganaya, lacagii mushaar uga dooranaya inaan wax laayo anoo wax noolayn kara? Maxaa layn igu wataa? Ama nidaam qaran ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama ummad ha noqoto, anigu qaybta noolayntaan ku jira, qaybta noolaynta i raaci. Marka anoo wax noolayn kara maxaan u dalbanaya wax khaaraji? Hi, I have a choice. Dadka ku jira dee waan ku taageersanay shaqadooda inay qabsadaan, laakiin aniga Liibaan, Liibaan maaha kaasi, Liibaan maaha. Sirdoonka ka waran?
Taas waa shaqadayda, waa xiiseeya. Laakiin waxaan inta badan ku mashquuli lahaa yaa dilay, yaa waxaday, yaa dhibaataynaya ummadda. Taasi waa ka hortag, waa noolayn weeye, noolayn weeye. Laakiin askarigu waxbuu dilaa. Askarka dee militariga iyo meelahaas dadkay dilaan. Marka maan qabteen shaqada. Xataa booliiska laftiisu dee qaar baa hubaysan. Marka booliisna ma noqdeen. Laakiin nabad sugid waxa weeye masiibo soo socotaad ka hortegaysaa, at the same timena cadaaladdii baad saxaysaa. Haddaad macluumaadkii saxda hayo, qofkii dambiila waad qabanaysaa, kii kalana ummadaad ka qabanaysaa. Marka nabad sugid waan geli lahaa, laakiin may oo maan galeen. Waan hadda xiisayn lahaa habeenkii intaan koob kafee qaato, saa u rogo: hebel muxuu yidhi? Kamaradu maxay tiri? Cali kale muxuu yidhi? Halkaas maalin walba angle baan ka eegi lahaa. Qofkaasi muxuu saa leeyahy? Intaasaa noo dhiman, dadka ha loo diro, sidaa ha loo soo baaro, taa kale ha la baaro, wixii dhamaystiranna keenaan jecela. Marka dadka mission accomplish jecel baan satisfactionka ka helaa waxay bilaabeen inay dhammaadaan, timekana siiya. Marka haddaad iminka igu tiraa, "Liibaan oo arrintaa iyo arrintaa saas iyo saasaa laga faa'iidaya, waxay qaadanaysaa 10 sano," okay baan ka odhanaya. Laakiin challenge ay ku jirto, dariiqa la maray, hadday xataa 10 sano tee, I know, I don't care as long aan garanayo dee dariiqii loo marayo, waxaad iga rabtana aan garanayo, wixiina da ay xiisa leedahay inta la wado oona dee ka cajisaynin. Haddaad wixii aanad xiisa wahayn, waad ka cajisaysaa oo aad qayba. Marka iyadu waa shaqo wanaagsan, waa shaqo xaggayga ka wanaagsan oo dee aan jecelay inaan baaro oo aan ku dhex jiro. Farmer waan jecelay, beeraleyda waan jecelay, laakiin chance ma helin. Waa hobby, maaha business.